Maxaa u baahan tahay inaad ka ogaato xudunta saa oo la dhaqmi lahayd ama u xanaanayn lahayd xudunta ilmaha yararkii hadda dhashay, hadda hooyo tahay? Horta maadaama su-aalo badan ay weydiiyaan maanta, waxaan jeclaystay inaan arrintaasi aan hooyooyinka ka jaahil bixiyo. Xudunta go'itaankeeda waxay qaadanaysaa week ilaa 2 week ilaa 3 week cafwan ayay qaadanaysaa. Seed u nadiifini marka xudunta? Xudunta waxay u baahan tahay horta markaad taabanayso xudunta aad taabanayso inaad gacmahada oo nadiif oo aad dhaqday aad ku taabato si aydan u wasakhaynin. Xudunta ama cotton waxaa la dhahaa ama suuf ayaa isticmaalaysa, aad ku nadiifinaysa haddaa u baahato inaad nadiifiso. Marka qaarkood haddaadan cottonka aada haysanina, dhar yar oo nadiif oo ama biyo kulul aa mari gelisay ama dawooyinkan oo loogu qoro xudunta loo qoro isticmaalaysa ayaa isticmaali kartaa. Dharka aad u xirayso ilmaha waa muhim ayada naftigeeda. Haddaad dhar aad ugu ciijiso oo dhar aad uga yar oo ku dhegan aad u xirto, waxay noqonaysaa in meeshii aynan dhaqso angegin, sababtoo ah hawo ma helayso. Marka dhar xoogaa ka dabacsan ayaa loo baahan yahay oo hawo gelayso. Midda kale, markaad xafaayadda ama diaperka u xirayso, diaperka waa inaad duubtaa si aynan xafaayadda usoo gaarin. Haddaad xafaayadda tilmaamooyinka qaarkooda ka kormariya, haddaad ka kormariso meeshii aad daboosho, iyada naftigeeda meesha way riixaysa, way xaganaysaa, waxay dabayl ma siinayso, si ay dhaqso baasha ay u angegto oo ay u bogsato way daahinaysaa. Goormaa loo baahan yahay hooyada inay ka walwasho oo yani u baahan tahay inay cunugaasi xudunteeda ama ay geyso, ay dhakhtar u geyso? Haddii xudunta aad ku aragto inay bararsan tahay, inay guduudan tahay, dhiig uu ka socdo, malax ama ay ka socoto, ay kasoo daadanayso, deyntaas waa inaad ka walwasho. Cunugii hadduu qandhaysan yahay, qandha uu leeyahay, taas waad ka walwaysa, sababtoo meesha infection hadday qaado xanuun bay cunug u keeni kartaa. Markaas waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar aad u geyso. Waxaa kalood ka walwali kartaa amaad u baahan tahay inaad dhakhtar u geyso haddii 3 usbuuc la dhaafay, cunugii welina ayn ka go'in meesha, welina ay baasha aynan qalalin. Marka inay engegto waa in lagu dadaalo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaad ogaataan markii ay baasha go'ayso, horta way engegaysaa, way madoobaanaysaa, way yaraanaysaa, kadibna ayadaa iska soo go'aysa. Ma u baahno in la riixo, lasoo gooyo. Waa fahamtay soo maha? Marka si guud ahaan intaas ayaan jeclaysay maanta idin sheego. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.